Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2025-ka. Barnaamijkeena waxaanu ku dul istaagi doonaa faahfaahino dheeraad ayaa haatan waxa ay ka soo baxayaan weerar aada u cuslaa ama howlgal aada u cuslaa oo ka dhan ahaa firxadka argixisada Daacish, oo runtii ay habeennimadii xalay ahaa ay ku qaadeen. Howlgalkaas oo si wada jir ah ay markaasi u fuliyeen Maraykanka iyo weliba Puntland oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa xilli dhacdadaas ama howlgalkaas habeennimadii xalay ahaa la fuliyey, balse hadda ayaa xog rasmi ah laga soo saaray oo warbixintii oo faahfaahsan hadda uu soo gudbiyey taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Habeen wanaagsan saaxiibyaal dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada channelkeena ku xiran. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysnaa oo markaasi si wada jir ay u fuliyeen Jimcihii ciidamada Puntland iyo weliba diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ka howlgelaya buuraleyda Calmiskaad ama deegaanada Puntland, kaasoo markaasi lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argixisada Daacish. Howlgalka oo markaasi ahaa howlgal cir iyo dhul isugu jiray ayaa si gaar ah loogu bartilmaameysaday goobo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka Daacish oo ku aadanaa deegaanka Cadayle ee Toga Baalad, sida markaasi ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca ee maamulka Puntland. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 15 ruux ayaa la xaqiijiyey oo ka tirsan argixisada Daacish, oo intooda badan ahaa 15-kaba xubno ka tirsan Daacish oo haddana Soomaaliya kana tirsanaa Daacish ayaa lagu khaarijiyey weerarkan, sida howlgalku uu baahiyey, iyada oo markaasi dhaawacna uu intaas ka badan yahay oo loogu geystay howlgalkaas firxadkii argixisada Daacish ee markaasi weerarkaas loo geystay. Sidoo kale saaxiibyaal, inta uu socday howlgalka waxa lagu burburiyey difaacyadii firxadka kooxda Daacish ee deegaanka Cadayle lagu magacaabo, kuwaas oo markaasi horey oga soo cararay godka Sadow ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabsadeen isbuuc ka hor, xilli ay markaasi godkaasi weerar aada u cuslaa oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada lugta iyo weliba helikobterada ama diyaaradihii qumaatiga u kacay dowladda Puntland ay wada fuliyeen godkaas Sadow oo ahaa god aad u weyn oo markaasi talis u ahaa firxadka argixisada Daacish, tobaniyo sanana ay markaasi halkaa ku sugnaayeen oo howlgaladooda gaarka ay halkaa kasoo fulinayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo guud ahaan buuraleyda Calmiskaad maanta ilaa shalay laga dareemayey howlgallo kala gedisnaa oo ka dhan ahaa argixisada Daacish oo markaasi lagu sifeynayay howlgallo ka dhan ah Daacish, waxaana ciidamada ay markaasi kusii siqayaan buuraha hoostooda si looga saaro maleeshiyaadka kooxda Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanaysa ama halkaa isku qarinaysa. Puntland waxa ay sheegtay in dib ay ka shaacin doonto khasaaraha rasmiga iyo weliba natiijada laga gaaray howlgalka cirka iyo dhulka ahaa ee lagu qaaday maleeshiyaadka Daacish ee ku dhumaaleysanayay goobta xalay ama habeennimadii Jimcihii la duqeeyey. Dhanka kale saaxiibyaal, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay Maraykanka oo markaasi ku aadan duqeynta uu markaasi ka fuliyey gobolka Bari. Waxaase inta badan uu faahfaahino dib ka soo sheegaa marka uu markaasi fuliyo weerarka kadib, waana tan dahaaraysa in xog dhammaystiran laga helo sida khasaaraha ka dhashay weerarkaas inta uu gaarsiisan yahay, cidda sida rasmiga loo beegsaday iyo haddii dad rayid ah ay wax gaareen, iyo si lamid ah khasaaraha rasmiga ee ay markaasi ka geysteen raggii howlahaasi fuliyey, waa Puntland iyo Maraykanka. Maraykanka marka waqti aad u fara badan ayuu qaataa ilaa ma uu kasoo xaqiijiyo. Inta badan xogta hore kama soo saaro oo waxa uu sugaa inta xog dhammaystiran ama data analysis uu ku sameynayo oo xogtoo dhammaystiranna uu markaasi helayo. Waa meelaha uu weerarada ka geystee. Weerarka marka uu geysto isbuuc ayaa laga yaabaa ama maalmo kadib markii baaritaano aada u culus ay sameeyaan ama howlgalku uu sameeyo, xaqiiqadana ay soo ogaadaan, ay markaasi warbaahinta la wadaagaan ama dadka shacabka.
Maraykanka waxa uu ka mid yahay, saaxiibayaal, dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ka socda ee ka dhanka ah kooxda Daacish si looga saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee ay ku dhuumaaleysanayaan argixisada Daacish ee halkaa amiiradooda iyo weliba xaasaskooda iyo si lamid ah caruurtooda halkaa ay ku wada dhuumanayaan. Waxaa sidoo kale dagaalkan ku jira ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo isna duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland ee sii koraya buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha Daacish ka tirsan ee markaasi halkaa ku dhuumaaleysanaya. Imaaraadka Carabta iyo si lamid ah Maraykanka ayaa howlgalkan qaybta ka ah oo diyaaradahooda ee dagaalka halkaa weeraro toosa ka fulinaya. Si kastaba ha haatee, saaxiibayaal, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa horey albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka ah Daacish ee maalmaha badan ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, si lamid ah muddooyinka ee bilooyinka ah ka socda buuraleyda Calmiskaad. Dagaalka, saaxiibayaal, ka dhanka ah ama ciribtirkan Daacish waxa uu soo bilowday bilowgii ama 1dii bishii January sanadkan aynu hadda ku guda jirnay, sanadka 2025-ka bilowgiisii ayuu soo bilowday ama bishii January, ilaa haddana waa uu socdaa. Laakiin bishaas January ee uu bilowga ahaa dagaalka iyo hadda oo aynu ku guda jirno bartamaha sanadka waxay ku kala gedisan yihiin. Waagaas dagaalka waxa uu ahaa dagaal bilow ah oo ka dhan ah argixisada Daacish, balse hadda waa mid dhammaad ah oo gebageba ayuu maraya dagaalka. Waagaas dagaalka maadaama uu bilow ahaa, argixisada Daacish waxay qorsheynaysay ama ay qorsheyn jirtay weerar toos ay kusoo qaado talisyo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku leeyihiin ama ay ku lahaan jireen goobaha fariisimada u ah argixisada. Si lamid argixisada waxay weerar kusoo qaadi jireen talisyo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi talisyo u ahaa. Weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay sameyn jireen inta ay markaasi rag ka tirsan naftood haligyaal oo iyaga ka tirsan ay soo miineeyaan qarxeen, ay markaasi kusoo raan, ay markaasi isku qarxin jireen afaafka hore talisyada ciidamada difaaca dowladda Puntland. Heerar kala gedisan ayuu soo maray. Calaa kulli xaal, xitaa waxa uu soo maray xilli ay dameero ay qarxo kusoo rari jireen, xilli waxay soo mareen dhulka ay miinooyinku aasi jireen, balse maanta heerkii waagaas la marayay lama marayo oo argixisada Daacish waxay ka taagan tahay meeshii u dambeysay oo ah runtii in ay markaasi dhuumaaleystaan ama mid mid ay u baxsadaan, hal hal qof ay u baxsanayaan, gurub gurub xitaa ma aha. Haddii laba qof oo iyaga ka mid ay meel isugu yimaadaan, waxay ka cabsanayaan in la duqeeyo. Hal hal ay u baxsanayaan. Marka hal halkaas ay u baxsanayaan ayaa markaasi meel walba oo halhalka ay u tagaan iyagoo weliba kala firdhay lagu qabanaya. Maanta xitaa mid ayaa u dambeeyey oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen oo markaasi dhalasho ahaantiisa u dhashay dalka Turkiga. Marka bilowgii dagaalka ee firxadka argixisada Daacish, howlgalka bilowgiisii iyo hadda isku meel ma joogo. Howlgalku kaafiyo kala dheeri ayuu kala yahay. Bilowgii dagaalka argixisada Daacish awood iyo waxay isbedaysay inay awood ay wax ku qaado, weeraro ay soo qaado, balse hadda awooddeedii waa la wiiqay, wayna wiiqan tahay awooddooda. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalladaas ka dhanka ah ay xalig geysteen oo markaasi lagu duqeeyey argixisada Daacish. Runtii maantana howlgallo ka dhana argixisada Daacish ay markaasi sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland si lamid ah. Barnaamijkeena, saaxiib yaal, halkaas aan kusoo afmeelay. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.